Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhaqaatiirteenna oo walaalaheen ah ee reer Masar ee yimid waddanka si ay u gargaaraan walaalahooda xanuunsan ee heli karin inay dibadaha aadaan, inay dhaqaatiir isbeshaaliste helaan, gurigoodii ugu yimid, daawo u keenay oona daaweeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa idinkaga mahad celinaa. Waxaa idin leeyahay shukran jasiiran, waa mahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay, maxay ahayd, walaalaheen, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana u baahannahay kaalmadiinna caafimaad, waxaan u baahannahay tababarkiinna, waxaan u baahannahay kambeynkiinna, tiimkiinna. Waxaan idin leenahay diyaar ayaa idiin nahay inaad soo noqnoqotiin. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa. 7da beri waa nagu yar tahay. Waxaa u baahan dadka ka faa'iidaystayna maanta waa wada arkaysiin. Walaalaha maanta loo faa'iideeyey, burada ugu weyn maanta la qalay iyo burooyinka kale iyo muxuu ahaa rehabilitation loo sameeyey, in muxuu ahayd dadkii lugaha ka dhibaatada ka gaartay in loo toosiyo, iyo inta loo sameeyey caafimaad guud ay diiwaangeliyeen shaqaale weynaha kartida iyo hufnaanta leh ee 700 rajiis gareeya, waa ugu mahad celinaa iyo dhaqaatiirtooda. Waxaan ugu mahad celinaa dhaqaatiirtaas iyo agaasimahooda oon habeen iyo maalin seexanin sida ay walaalahood ugu yimaadeen. Waa wax lagu daysado. Waxaan leenahay inaad u kacdiin walaalaheen soo yimid, jawaabtiina waad ka bixiseen. Ka wasaarad caafimaad ahaan shaqaalahaas waxay noogu yaallaan qalbiga, bilad sharafna waa nagu leeyihiin insha Allah mustaqbalka. Waan ognahay Martiini COVID-19-kii markaan soo xasuusanay kaalintay ka gashay, tanna waan ugu mahad celinaynaa gurmadka ay sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaheen reer Masar. Taariikhda fog aan leenahay, Masar ma ahan shalay iyo maanta. Masar waxay wax ka qaadatay gobonnimo doonkeenni, waxay wax ka qaadatay dhismaha waddanka, waxay wax ka qaadatay sida aan maanta magac iyo sharaf u leenahay, waxay ka qaadatay tallaabo aan la iloobi karin oo ah qof muwaadin reer Masar ah inuu waddankeenna ku dhinto asagoo raadinayo Soomaaliya inay xukumo ay hesho xornimo. Waa ugu mahad celinaynaa. Masar qalbigay nooga taallaa, annagana qalbigeennay ku taallaa siday noogu soo gurmatay. Masar waxaan leenahay diyaar ayaa idiin nahay wakhti kasto, maalin kasto, habeen kasto, qalbigeena idila jiro. Haddaa baxdiinana waxaad nagu salaamaysiin dhammaan familka aan idinka ka tirsantihiin, annagana waa ka tirsannahay, qalbigeennaa ku taaliin. Waxaan kaloo rabnaa inaad soo noqnoqotiin sida aad maanta u bilaawdeen, aan howsha u wada wadno. Ka wasaarad caafimaad, ka Maryan ahaan wasiiru dowlaha, waxaan idin leeyahay garabkiinaan taaganahay. Ilaahay idinkiis qof kasta oo loo baahdo oo Soomaali ah meesha uu caafimaad ka helaayo inaan annagana u galno wax kasta. Idinkana waxaa idin leenahay jasaakumaa kheyr, maadaama aadna siiseen xooggiinna iyo aqoontiinna, waa idinkaga mahad celinaynaa. Walaalahay, warka kuma soo koobi kari. Waxaa idin leeyahay caafimaad muxuu ahaa ku baxa, caafimaadna ku soo noqda. Annagana haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo dadka Soomaaliyeed, anoo magaceeda ku hadlayo iyo anoo jamhu ku hadlayo magaca xukuumadda, waxaan idin leeyahay marxaba, soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.